Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah garoonka Muqdisho oo galay xaalad amni oo hakad gelin kartay duulimaayada, xukuumadda Somaliland oo dignin adag u dirtay taliyaha jabhadda SSC, Putin oo soo baxday inay dagaalka Ukraine ku marin habaabiyeen gulwadayaal, UK oo soo saartay digniin hor leh oo la xiriirta weerar argagixiso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maaj 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warbixin 27-kii bishan ay baahisay warbaahinta oo sheegaysay in weerar isnadaamina iyo qaraxba lala damacsan yahay shirkad ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa 3 maalin kadib oo ku beegnayd shalay laga dareemay gudaha garoonka iyo bannaankaba. Warbixin la soo gaarsiiyey laamaha ammaanka ee gudaha garoonka ayaa argagax iyo cabsi ku beeray dadkii ku sugnaa gudaha garoonka iyo bannaankaba, kadib markii lagu soo wargeliyey in kooxo ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen dhinaca Afisyooni ee garoonka iyo cabsi kale oo lagu muujinayo weeraro ka dhaca iridka laga galo garoonka. Warbixintaasi kadib oo isku dhex yaac dhalisay ayaa garoonka qarka u saarmay in la joojiyo duulimaayada imaanayay iyo kuwii baxayeyba. Ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa ku soo aruuray gudaha garoonka, waxayna sameeyeen howlgal iyo in dadkii ku sugnaa gudaha garoonka iyo bannaankiisaba loo digo, lana mariyey baaritaan aad u adag. Falkaasi qalqalka abuuray ayaa waxay ka dambeysay kadib markii la shaaciyey in 27-kii Maaj hay-adda NISA oo ka digaysay in qof isnidaamiye ah uu beegsanayo mid ka mid ah gaadiidka shirkadda Sahal ee daabula shaqaalaha garoonka Muqdisho. Dhinaca kale, sirdoonka shisheeye ee ku sugan gudaha Xalane ayaa ka dhigay weeraro la mid ah kii ka dhacay gudaha garoonka Muqdisho toddobaadkii hore oo lagu beegsaday qaybta Marina Gate ee ajaaniibta degan yihiin iyo weerarkii Beledweyne mid la mid ah. Wasiirka ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa digniin u diray taliyaha jabhadda la baxday SSC, Cabdirashiid Madoobe, oo ciidan aruursi ka wada deegaanada hoos yimaada degmada Buuhoodle. Wasiir Qambi ayaa sheegay in taliya Madoobe uu ku hanjabay in uu weeraro magaalada Buuhoodle, islamarkaana uu dad ku layn doono halka iyo in uu Somaliland weerar ku qaadayo. Wasiirka ayaa taliya Madoobe ku eedeeyey in uu jidgooyo u dhigto dadka deegaanka, isagoo ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono haddii uu isku dayo in uu dhibaateeyo dadka deegaanka Buuhoodle. Wasiirka ayaa sheegay in nabadda gobolka Buuhoodle inay geli karin gorgortan Somaliland. Bulshada deegaanka degta ee reer Buuhoodle waxaan cidi kula gorgortimin ah in ay nabadeeda ilaaliso. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin la xiriirta weerar argagixiso oo bisha Abriil ee soo socota ka dhici kara dalka Kenya, iyadoo cabsida weyn ay dul hoganayso deegaanada gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Laamu. Qoraal ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku caddaysay inay jiraan haliso amni, iyadoo digniintan u dirtay muwaadiniinteeda ku nool dalka Kenya iyo kuwa raba inay u safraan dalka Kenya. Waxay si gaara ugu digtay in loo safro gobol xeebeedka Laamu iyo deegaan walba oo xuduudda Soomaaliya u jirta 60 kilomitir, kuwaas oo qaarkood ay ka dhaceen falal amni darro ah oo ay geysanayso kooxda Al-Shabaab. Digniintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan laamaha ammaanka ee Kenya ay sheegeen inay sare u qaadayaan ammaanka gobollo ay horey uga dhaceen weerar argagixiso. Dhacdadii ugu weyneyd ee dhowaanahan dhacday ayaa qabsatay dad shacab ah oo ku safriyey gaari nooca dadweynaha oo miino dhulka lagu aasay ay ku qabsatay deegaan ku dhow Mandheera oo saaran xadka labada dal. Si kastaba, digniinaha isdabajooga ah ee soo saara safaaradaha reer galbeedka ee degan Kenya ayaa inta badan muwaadiniintooda ugu digaan inay ka fogaadaan goobo ay xilligaasi ku tuhumayaan inay ka dhici karaan weerar argagixiso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magacaabay wasiiro u badan kuwo cusub, kuwo ku cusub siyaasadda, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal kale, taas oo tirada golaha wasiirada Puntland ka dhigaysa tii ugu badnayd abid. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabidda iyo isku bedel xubnaha golaha xukuumadda dowladda goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad.
Farqadiisii shanaad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland, markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn leh ee shacabka Puntland ku sugayo xukuumadda, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey magacaabidda iyo isku beddelka xubnaha golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo ka kooban wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa marin habaabiyey la taliyaal guudwalayaal ah oo aada ugu cabsaday inay u sheegeen sida xun ee dagaalka Ukraine u socdo iyo waxyeelada ay geysatay cunaqabataynta reer galbeedka. Waxaa sidaasi Arbacadii sheegay saraakiil Maraykan ah iyo Yurub. Duulaanka ay Raashiya ku qaaday dariskeeda 24-kii Febraayo ayaa waxaa furimo badan ka hakiyey iska caabinta xooggan ee ciidamada Ukraine, kuwaasoo dib u qabsaday dhul badan. Maraykanka wuxuu hadda bannaanka soo dhigayaa akhbaartan si uu muujiyo in tani ay ahayd qalad istaraatiiji ah oo Ruushku u sameeyey, ayay tiri. Kremlinka ayaan jawaab degdeg ah ka bixinin sheegashooyinka Maraykanka. Go'aanka ay Washington ku baahinayso xogahan sirdoon ayaa loo arkaa xeelad sii adkeyn kartaa habfikirka Putin, sida uu sheegay sarkaal kale oo Maraykan ah oo sheegay inay horseedi karto in Putin uu dib u eego cidda uu amni karo. Diblomaasi sare oo reer Yurub ah ayaa isna sheegay in qiimeynta Maraykanka ay waafaqsan tahay sida ay rumaysan yihiin Yurub. Askarta Ruushka ayaa waxaa loo sheegay inay ka qaybgelayaan dhoolatus military, balse waxaa lagu qasbay inay saxiixaan warqad dhigaysa in lasii dheereyn karo shaqadooda. Waxaa sidaas yiri laba diblomaasi oo kale oo reer Yurub ah. Weli ma jiraan caddaymo muujinaya in xeeladan ay horseedi karto kacdoon ka dhex dhaca militariga Ruushka, balse reer galbeedka ayaa rajaynaya in kuwa aan ku qanacsanin xaaladda ay hadli doonaan. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Russia ay hadda dib u qaabaysay hadafyadeeda dagaalka Ukraine si loo helo hanaan Putin uu ku sheegan karo guul magac badbaadaso ah, inkastoo ololahooda noqday mid guuldarooyin bahdil ah ay asiibeen. Intaasayna kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.